Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa xanuunka ama cudurka lagu magacaabo Addison's disease, kaas oo yimaado marka qanjiradan dul saaran keliyaheena ay waxyeeloobaan kuna guuldareystaan soo saarka laba dheecaan ama hormoon oo muhiim u ah shaqooyin kala duwan ee jirkeena, kuwaas oo kala ah cortisol iyo aldosterone, kuwaasoo ah hormoonadan hortiina ku qoran, sababaana dhibaatooyinkan hortiina ka muuqda ee kala duwan oo aan sharxi doono. Insha Allah waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa cudurkan waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhashto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Si aad si fiican igula fahantaan, ila fiiriya sawiradan hortiina ka muuqdo. Waxaan waa keliyihii, waxaan dul saaran oo midabkan jaalaha oo kala leh ayaa waxaa loo yaqaanaa adrenal glands. Waa qanjiro dul saaran kelida korkeeda. Kelida ma ahan, waa ay dul saaran yihiin oo keliya, oo saa arkaysaan laba qayb ayay kala yihiin, yani kelida ay dul saaran yihiin. Marka qanjiradan marka uu dhaawac gaaro, waxa gaarsiinaya sababaha waa sharxi doonaa insha Allahu, ayaa waxaa ka dhalanayo in dheecaanadii laga soo deynayo oo shaqooyin kala duwan jirkeena muhiim ku ahay in carqalad ay ku timaado, taasoo sababayso calaamadaha kala duwan ee hortiina ka muuqdo aan sharxi doono qofka lagu arko. Marka xanuunkan waxa uu yimaadaa marka qanjiradan waxyeeloobaan kuna guuldareystaan soo saarka dheecaanada muhiimku ah shaqooyinkan kala duwan ee jirka, waxaana ka dhashto in hoos u dhac uu ku yimaado awoodda jirka, qalqal inuu ku yimaado cadaadiska dhiigga, heerka sokorta ee dhiigga iyo dhibaatooyin kale oo aan sharxi doono, maadaama saameyn badan ay ku leeyihiin dheecaanadan shaqooyin kala duwan. Marka yaa sababo in qanjiradan kelida dul saaran ee adrenal glandska loo yaqaano ay waxyeeloobaan kadibna uu ka dhashto xanuunkan loo yaqaano Addison? Kow, waxaa sababo haddii nidaamka difaaca jirkeena oo weeraro si qalad ah, kadibna uu burburiyo, sida hortiina aad ka arkaysaan, unugyadii soo saarayay hormoonadan ama dheecaanadan. Labo, waxaa sababo in infekshanada qaar sida TB-da ama tuberculosiska haddii ay saameyso qanjiradan, waxaa dhacaya inay damage ama dhaawac ku keento nudaha uu ka samaysan yahay, taasna ay sababto burbur iyo wax lamid ah, sida hortiina aad ka arkaysaan. Arrinkaasna ay keento hoos u dhac ku yimaada dheecaanadan. Sidoo kale dadka qaar dhaxaltooye ahaan ayay xaaladan ugu timaadaa, oo dheecaanadii ama enzymeski qaabilsanaay sameynta dheecaanadan cortisolka iyo aldosteronka ayaa caqabad ku timaadaa, oo qanjirka yacni inuu soo saari waayo hormoonadan ayay sababtaa. Sidoo kale daawooyinka qaar ee hortiina ka muuqda ayaa ayagana sababta ka qayb qaadan karo. Marka hadday noqon lahayd dhaxaltooye, hadday noqon lahayd infection sida TB wax lamid ah, ama hadday noqon lahayd difaaca jirkeena oo si qaldan u shaqeeya, ama sidoo kale dadka qaar haddii jug ugu dhacday wax lamid ah ay tahay, dhammaan waa xaalado kala duwan ee sababo in uu yimaado xanuunkan Addisonka loo yaqaano. Marka cilladahan kala duwan midkood qofka haddii xaaladan ay u keento, waxaa dhacaya in qalqal uu ku yimaado dheecaanada laga soo saaro qanjiradan sida hormoonka cortisolka iyo aldosteronka, arrinkan oo caqabad ku noqonaysa shaqooyin kala duwan ee jirka sida cadaadiska dhiigga iyo heerka sokorta ee dhiigga, isku dheelitirka macdanta iyo wax lamid ah. Marka aan ku bilowno dheecaanka koowaad ee carqaladoobaya ama cilada ku imaanayso xanuunka Addisonka markuu yimaado, waxaa loo yaqaanaa cortisol. Waxaa dhacayo inuu hoos u dhaco, arrinkanna waxay saameynaysaa shaqadiisa oo jirka uu hayay, sida waxaa dhacaya in glucose-kii jirka inuu isticmaalay ay ku adkaato, oo taasna ay keento qofka hypoglycemia inuu galo, oo ula jeeda heerka sokorta ee dhiigga inuu hoos u dhaco. Sidoo kale qofka tabar darro inuu dareemo, daal dareemo, lalaba dareemo, matag dareemo iyo wax lamid ah, taasoo qofka xaalad halis gelin karta. Sidoo kale hormoonada ama dheecaanada laga soo deeyo qanjirkan waxaa ka mid ah ama qanjiradan dheecaanka loo yaqaano aldosterone. Isagana haddii uu hoos u dhaco, waxaa dhacayo in macdan fara badan sida macdanta sodiumta ee jirka yacni ka baxdo oo keliyaha laga saaro, biyo fara badan in jirka laga saaro. Taas marka waxay keenaysaa blood volume-ka ama xaddiga dhiigga inuu hoos u dhaco, taasna waxay sababaysaa hypotension, yacni cadaadiska dhiigga inuu hoos u dhaco, maadaama macdantii sodiumta ay muhiim ku ahayd cadaadiska dhiigga in sare loo qaaday jirka ka baxday iyo biyihii. Qofka marka Fuuqbax oo kale ayuu dareemayaa oo cadaadiska dhiiggiisa ay hoos u dhacaya, taasoo xaalad halis ah. Sidoo kale waxaa dhacaya, maadaama macdantii sodiumta ee jirka ka baxday, waxaa jirka ku badanayo, maadaama isdheela tiraan, waxaa jirka ku badanayo potassium, macdanta loo yaqaano potassium, taasoo halis ah haddii jirka aada ugu badato. Sidoo kale qofku wuxuu galayaa xaalad dawaqaad iyo wax lamid ah. Marka isugeynta xaaladahan kala duwan ee ka imaanaya hormoonadan kala duwan yaraanshahooda waxay gelinaysaa jirka qalqal aada u daran, sida dhanka cadaadiska dhiigga, dhanka heerka sokorta ee dhiigga, dhanka macdanta. Marka arrinkan waxay saameynaysaa dhammaan xubnaha kala duwan ee jirka. Marka markay xaaladan timaado, jirka wuxuu isku dayayaa wax loo yaqaano compensatory mechanism, oo ah in uu xal u raadiyo cilada timid. Marka maskaxda qanjiradan ku yaala sida pituitary glandiga iyo hypothalamuska waxay sameynayaan siyaadinta soo deynta dheecaanka lagu magacaabo ACTH-ka, si qanjirada kelida loogu amray in dheecaanada ay soo deyso dheecaanada yani hoos u dhaca ku yimid. Balse maadaama qanjirada ay dhaawacan yihiin, arrinka xaaladda ay ugu sii daraysaa, oo dheecaankan ACTH-ka sidoo kale wuxuu sare u qaadayaa dheecaanka loo yaqaano melanin, oo ah dheecaanka midabka siiya jirka, yani midabka. Tamarka waxay sababaysaa hyperpigmentation wax loo yaqaano, oo yani qofka in jirka sun exposed areas wax loo yaqaano, oo yacni meelaha qofka qoraxda ay ka qabato, saa arkaysaa midabada, saa inuu halkan ka madoobaado, halkan ka madoobaado, afka saa arkaysaa madmadow waa lagu arkay, gacmaha saa arkaysaa madmadow waa lagu arkay, yacni jirka dhan saa u madmadoobaado. Waa xaalad halis ah. Dheecaanka ayaana sababtiisa ay ka timaadaa. Sidoo kale saa arkaysaa ciridka saa noqonaya, skin foldations, meelaha laabka sidaanay noqdaan midabkooda. Marka waxaan oo dhan waa dhibaato ka imaanayso, waana calaamado muhiim ah marka la joogo xanuunka Addison. Addison calaamadaha ugu muhiimsan waa calaamadaha hortiina ka muuqda, meelaha xariiqan saaraya qofka inuu saan usoo muuqdo. Sidoo kale qofka waxaa lagu arkaya, saa hore usoo sheegnay, tabardarro iyo daal, miisaankiisa inuu dhacayo maadaama qofka appetite-kiisa xitaa uu xirmayo, maadaama glucose-kii jirka gashay, sokortii oo jirka uusan ka faa'iidaysanayn, maadaama dheecaanadii caawinaya jirka ay aada u yaryihiin oo yacni qanjirada laga soo deynaya ay dhaawacmeen. Cadaadiska dhiig waxaan sheegnay hoos uu dhacayo, qofka dawaqaad inuu dareemayo, dadka qaar fainting ay dareemaan, sida suuxdin oo kale ah. Sidoo kale cusbadii iyo heerka cusbadii, yani sokor cusbo fara badan jirka laga saaraa, taasoo halis ah. Hyperpigmentation waa sheegnay, midabka qofka saan uu isku bedelaya. Sidoo kale waxaan dhahnay dheefshiidka waa sheegnay, laba iyo matag iyo dadka qaar shubana lagu arkaa oo fuuqbax oo kale ah. Sidoo kale waa sheegnay heerka sokorta ee dhiigga, hypoglycemia qofku dhacaysa, heerka sokorta dhiigga hoos u dhaca maadaama sokorta jirka uusan nuugaynin. Marka dhibaatooyinkan kala duwan ayaa ka dhalanaya oo haddii aan lala tacaalin qofka xaalad khatar gelin kara. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha lagu garto. Marka dhibaatooyin ka dhashto yani aad ayay u fara badan yihiin, oo waxaas waa calaamadihii badanaa. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhashta oo ka mid yahay shock, maadaama cadaadiska dhiigga doo hoos u dhaco, yacni dhiig fiican ama oxygen fiican ama nafaqo fiican xubnaha jirka aysan gaarayn, xaalad shock ayuu jirka garaya, maadaama organ perfusionka ama xubnihii jirka kala duwan dhiiggii gaaraya yani oo yaraada, xaalad shock ayuu jirka galaya. Sidoo kale maadaama macdanta sodium badan jirka laga saaray, waxaa dhacaya potassiumta macdanta inay jirka ku badato, taasoo xaalad halis ku ah wadnaha, gaar ahaan garaaca wadnaha, yani carqalad ku keenayso. Sidoo kale hypoglycemia, sokortan yaraatay, waxay sababaysaa energy-ga tooska ah ee maskaxda gaaraya inuu hoos u dhaco, taasoo qofka gelinaysa xaalad confusion ama jahwareer. Sidoo kale qofka uu dareemi kara seizure ama qalal oo kale, jareer iyo wax lamid uu dareemi kara. Sidoo kale muddo dheer haddii xaalad sii socoto, yacni qofka tabar darro aad ayuu sii dareemayaa, quality of lifekiisa ama heerka noloshiisa hoos ayuu soo miisaankiisa hoos sii dhacayaa. Ugu dambeyn qofku waa xaalad dili karto. Marka baaritaanadan kala duwan hortiina ka muuqda ayaa loo sameeyaa. Calaamadihii aan soo sheegnay hortiina ka muuqda qofka marka lagu arko, waxaa kamid ah in la baaro qofka cortisolkiisa. Haddii la baaro low ayuu noqonayaa, yani hormoonkan aad u yaryahay. ACTH kiisa haddii la baaro high ayuu noqonayaa, maadaama maskaxda ay isku dayaysa inay arrinka xalliso, dheecaanka ACTH ka ay aad u soo daynaysaa, ACTH ka yani aad hormoonkan ay aad u soo daynaysa. Marka dhiig uu ku badanaa haddii la baaro. Macdantoo kale haddii la baaro, sodiumta maxaa ku dhacaya? Maadaama kelida aad looga saarayo, waxaa dhacayo sodium macnaha inay jirka ku yartahay. Haddii la baaro sodiumta aad u yartahay, potassiumta haddii la fiiriyo aaday u badanta. Marka sidaas ayaa lagu fahmaa si fudud. Marka calaamadahan hortiina ka muuqdo iyo in cortisolka oo hoos u dhaco, ACTH-ka oo kor u kaco, sodiumta macdanta ee hoos u dhacdo, potassiumta ee kor u kacdo, intaasaa lagu gartaa sida hortiina ka arkaysan sawiradan iyo intaan inaan fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qofka waxaa laga saaraa scan, yani kilida oo kale waa la korkeeda waa la fiiriyaa, qanjirka hadduu damage ama dhaawac jiro waa la fiiriyaa.
Infection oo kale haddii jiro waa la arkaa, waa la fiiriyaa. Hemorrhage doo jiro oo jug ay ka gaartay wax lamid ah, ama dhiig baxay wax lamid ah, meesha dhiig wax lamid ah fariisto waa la arkaa. Daaweyntana yacni saa arkaysaan, hormone replacement therapy waxa la ayaa loo sameeyaa qofka, oo horta cortisone daawadan la prednisolone ayaa la siiyaa bedelka cortisolka, maadaama cortisolka hoos u dhacay ayagaa la siiyaa qofka si shaqada booska, yani shaqadooda shaqadiisa ay u buuxiyaan. Sidoo kale qofka cunto isku dheelitiran ayaa la siiyaa, maadaama fuuqbax fara badan jirka uu ku dhacay. Hydration waxa la ayaa loo sameeyaa, fuuq celin ayaa qofka loo sameeyaa, stresska qofka laga manage gareeyaa. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxa waaye in yacni hormoonadii booskooda daawooyinkaas lagu bedelo si shaqadii maaragtay caadi ugu soo laabato, cuntadana maaragtay qofka laga saxo. Marka waa xaalad maaragtay dhakhtarka si gaara ula tacaalayo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xaaladdan waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto, dhibaatooyinka dhashto, baaritaanada loo sameeyo iyo sida loo daaweeyo. Haddii aad su-aal qabto, qaybta faallada comment inoogu reeb insha Allahu, ama nagala soo xiriir lambarka yaalla qaybta commentiga, waa ku caawin doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.